Waxaa maanta hoteelka Mansoor ka dhacday xaflad lagu xusayo 8da Maaraj, maalinta haweenweynaha adduunka, oo maanta oo kale laga xuso guud ahaan adduunka. Xalfadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Somaliland wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo duqa caasimada Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu hambaliyeeyey guud ahaan haweenweynaha Somaliland, isagoo halkaasina uga ballan qaaday codsi ay usoo gudbiyeen qaar ka mid a ururada haweenka oo ah danwadaag, kaas oo ah in xukuumadda Somaliland ay u dhisto guri, isla markaasina ay shaqaalaysiiso qaar ka mid a.
Iyo haweenweynihii Somaliland intii ugu badnayd ee shir qabsata oo shirkooda igu soo marti qaaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, intaynaan gelin qodobada oo ka hadli doono, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Fule xantiima mooga." Aniguna waxaan ogahay in haweenweynaha laga dhaadhiciyey ama loo sheego madaxweynuhu haweenka uu ku dhaga adag yahay, ma soo dhaweeyo, lama kulmo.
Raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan ku salaamaya haweenweynaha halkan jooga iyo haweenweynaha qaranka Somaliland. Waxaa hambalyadaa iyana loo diraya marwada koowaad, Marwarooda. Waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka arrimaha qoyska oo aan hambalyada ugu dirayo wasaaraddii ugu horreysay ee 2002 aan furay uu maanta isagu wasiir ka yahay. Waxaan hambalyo u dirayaa marweynka wasiirada ka ah dalkayga Somaliland ee maasha Allah halkan jooga. Mar baana xabad ahayn, maanta dhowr baa fadhiya, alxamdu lilah. Waxaan hambalyo u dirayaa walaashay oo golaha guurtida, walaalahay waa dhowre, golaha guurtida inoo jooga. Waxaan hambalyo u dirayaa haween weynaha. Waxaan mahad weyn u celinaya Ilaahay suuro geliyey horumarkaa aynu maanta gaadhnay, Ilaahay suuro geliyey quruxdan maanta aynu ku naaloonayno iyo horumarka. Aniga farxad weyn bay ii tahay taariikhda bisha sagaal, bisha saddexaad 9-keedu waxaa ii dhashay laba ubada oo maasha Allah aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaa dhashay cisbitaalka Edna Aadan baa dhashay bisha 9-keeda Maarch 2002-dii. Waxaana dhashay wasaaradda qoyska. Marka anugu hambalyaan la kacay, ducaan la kacay, farxad baan la kacay.
Adoo maanta inala joogta Marwe Sahro inaga maqan now iyo nagaad inta ka joogta madaxdaaba waan salaamaya. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii. Madaxweynuhuna wuuna soo sharfay, sharaf qaaliya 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 ayuuna soo sharfay. Madaxweyne iyo goluba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maalinay ka weyn tahay intii aynu dabaal degaynay mayna soo marin. 1997kii waxaynu ku qabsannay aqal yar baynu ku qabsannay. Waa 1997dii, madaxweyne, waxaynu ku qabsannay qol yar baanu ku qabsannay. Bal maantana intay isugu timi halkaa, madaxweyne, waxa weeyaan wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan.
Xafladani maanta waa mid aniga ii gaara because waxaan ka tirsanahay bulsho weynta halkaa fadhida. Maanta waana maalin aan faani karo. Waxaan leeyahay haweenka reer Somaliland, nabaddan idinkaa keenay, waxaydaan idinku samaynin may dhicin.
Nin kastoo hore u marana naag baa ka dambaysa. Dayrkaa aad dhisteen dadaalkiisa idinkaa keenay. Raggu waa midaad hooye u tihiin iyo midaad u dhaxdeen oo aad ka dambaysaan oo aad horumarkiisa ka talinaysaan.
Inantu marka ay dhalatay 3 jir gaadho ilaa intay gaboobaysa ay noqonayso, horumarinta iyo horumarinta bulshada waa qaybta ugu weyn. Ilmaha yar ee hayso markay yar tahay ee walaalkeeda guriga wax ka kariso, hooyada caawiso, ilaa intay gashaanti noqonayso, waxbarashadeeda markay reer yeelato oo ay carruurtii iyo qoyskii aasaasto, ilaa dee ilaa hooyadu intay qabatay oo ay wada ognahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta golaha isugu timi, uu madaxweynaha u horeeyo, golihiisa wasiirada, haweenka madaxda ah, khasab waa inaan haweenka magacaaba. Qof kastaba mansabka iyo sharafta uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxa aan codka ku hadlayaa haweenka ka shaqeeya hay-adaha maxalliga iyo internationalka ah inaan hambalyo iyo bogaadin soo jeediyo marka u horeysa.
Faraxsanahay dhammaan haweenweynaha adduunka oo meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay maalintaa ballaaran. Inkastoo maalin walba maalin noo tahay haweenka, laakiin haddana maalinta loo asteeyey dhammaan meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay. Maanta waxaa noo sharaf ah in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galay. Madaxweyne, mahadsanid baanu ku leenahay, karaamyo sharaf bay noo tahay in maalintan ballaaran aad rumaysay aad nagala soo qayb gashay. Waxaa astaama ka muuqata madaxweynuhu inuu haweenka u dhiga nugul yahay, inuu u soo jeedo. Waanu kaaga mahad celina, madaxweyne.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, haweenweynaha sharafta leh, marwada qaranka iyo ururka NAW, ururada halkan ka soo qayb galay oo dhan ay ugu weyn tahay dalada weyne Danwadaag iyo dhammaantood taladaha kale halkan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, golaha baarlamaanka iyo golayaasha kale dadka ka jooga. Habarintii Aadna Aadan, aad iyo aad baan u salaamaya hooyada qaranka Faadumo Siciid, Aamine Cilmi Fariid oo iyadana golaha baarlamaanka inagala joogta. Waxaan aad iyo aad u salaamaya, anigoo dhammaantiin idin salaamaya, agaasimayaasha guud.
Hooyo, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.